Pep Guardiola oo ammaan kala duldhacay kooxda Real Madrid ka hor kulanka caawa ee Champions League. Guardiola wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Real Madrid waa mid kamid ah kooxaha ugu adag kubadda cagta. Real Madrid waa mid kamid ah kooxaha ugu awood badan qaaradda Yurub. Real Madrid waa kooxda ugu historiga badan Champions League oo kuleeyahay. Waxay ku guuleysteen 15 jeer oo Champions League ah, waa in ka badan oo kuleeyahay inta jeer ee Manchester City ay ka qayb gashay tartanku kuleeyahay. Yacni Manchester City xitaa kama aysan qayb galin 15 jeerka Real Madrid ay haysato oo Champions League ah. Michael Olise, ciyaartooyga cajiibka ah ee kooxda Bayern Munchen, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii ciyaartu waxay ahayd mid xiiso badan, isagoo lix gool ay ku badiyeen kooxdiisa. Wuxuu ku leeyahay, markasta waxaan diiradda saaraynaa ku guuleysiga tartan kasta, markasta waxaan niyeysanaa inaan qaadno tartanka, record cusubna aan sameyno. Waxaan rabnaa inaan taariikh qorno, inaan ku guuleysano Champions League. Wuxuu ku leeyahay, lugta koowaad lix gool ayaan ku badinay, taas micneyd ma aha inaan loo baahnayn in aad si fiican u ciyaarno lugta labaad. Gurigeena waxaan ku ciyaari karnaa si fiican, ayuu ku leeyahay. Runtii iyaga waa koox wax walba sameyn kartaa, difference goolal ayaa jiro, laakiin sidaa awgeed waxaan umalaynayaa in laga maarmi karo aniga, ayuu kuleeyahay. Yacni aniga in laga maarmi karo oo yacni kooxda inteeda kale ay ciyaari doonto. Dabcan ninkan waxaa umalaynayaa xoogaa inuu dhaawacan yahay aan umalaynaya. Bayern Munchen xali lix gool way ku badisay, laakiin dhaawacyo adag ayaa galay. Alphonso Davies ayaa ka dhaawacmay, ninkii Jamal Musiala ayaa ka dhaawacmay, ciyaartooy badan ayaa ka dhaawacantay kooxda Bayern Munchen oo ayagana ah koox aad iyo aad u awood badan xilli ciyaareedkan tartan kasta. Marka la joogo 11-ka Maarso, waxay taariikh u tahay kooxda PSG, weliba marka la ciyaarayo tartanka Champions League. 11-kii Maarso 2015-kii, Paris Saint Germain ayaa reebtay kooxda Chelsea wareega 16-ka tartanka UEFA Champions League, waxayna u gudbeen wareega sideed dhamaadka. 11-ka Maarso 2020-kii, mar kale Paris Saint Germain ayaa reebtay Borussia Dortmund, waxayna u gudbeen wareega sideed dhamaadka ee tartanka UEFA Champions League. 11-ka Maarso 2025, Paris Saint Germain ayaa Liverpool ka ciribtirtay tartanka UEFA Champions League, waxayna u gudbeen wareega afar dhamaadka tartanka markaasi Champions League. 11-ka Maars mar kale PSG ayaa wajihi doonta 2026 kooxda kubadda cagta Chelsea tartanka UEFA Champions League. Paris Saint Germain inaba caadi maaha. Arne Slot oo ka hadlaya guuldaradii xalay wuxuu ku leeyahay, ayagu kulaha Galatasaray markay fursad helaan waxay fursadooda u xaqiijinayaan kulaha sida koox yacni fursadoodii ugu dambeysay hele oo kale, yacni mar kale aan fursad soo marayn oo kale. Anagana markaan fursad helno kulaha, yacni waxaanu ciyaaraynaa yacni fursado kale oo badan dad heli doono oo kale oo kalsooni noocaas qaba ayaanu ciyaarin. Tani waa inaan cashar ka baranaa, ayuu kule ninkii Arne Slot ahaa. Gravenberch wuxuu ku leeyahay, inaan ku guul dareysano inaan dhali weyno hal gool runtii waa dhibaatadii ugu weyneyd inta aan joogo kooxda Liverpool oo kuleeyahay. Aad iyo aad ayay xaaladan ugu adag tahay, hal gool koox weyn wareegga sideed dhamaadka in loo gudbo way adag tahay Champions League uu kuleeyahay, laakiin Anfield wax badan ayaan ku samayn doonaa.